Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Sidee wiil yar oo derbiye jiif ah uu u badbaadiyey nolosha Madaxweyne Ibraahim Traore afgembigii labaad ee la doonayay in xilka looga qaado? Wiilkani derbiye jiifka ah iyo Ibraahim Traore xaggee isku arkeen? Madaxweynaha go'aanka uu qaatay muxuu yahay marka wiilkani yar uu u sheegay in caawa la damacsan yahay in la afgembiyo madaxweynaha, loo dhaco xarunta madaxtooyada, isagana la dilo? Go'aankii uu qaatay muxuu ahaa? Halkan ayaan kugu soo gudbin doonaa. Waa sheeko cajiiba, yacni muuqaalka viralka noqday ee aadka loo xiiseynayo waa muuqaalkani. Ibrahim Traore wuxuu ka badbaaday 18 afgembi. Haddaba kan wuxuu noqday kii ugu xiisaha badnaa. Halkan ayaan kugu soo gudbinayaa. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay channelka, subscribe c, like c, si aan usoo badino qodobada la xiriira ee barnaamijyada noocan oo kale ah oo dadka Soomaaliyeed aad u anfacaya, aadna ay u xiiseynayaan. Aynu ku bilaabano. Madaxweyne Ibraahim Traore ayaa subax ka mid a subaxyada xaaskiisa waxa uu u sheegay: "Waxaan doonayaa in aan suuqa tago si waxa la ii sheegayo saxaanshahooda aan usoo arko, si aan usoo arko nolosha dadka, si aan usoo arko sida ay dadka u nool yihiin, si aan usoo arko ganacsiga suuqa sida uu u socdo." Suud muusan xiran, tayna muusan xiran, ee wuxuu qaatay shaar cad iyo surwaal madow. Kadibna waxa uu sameeyey koofiyad ayuu madaxa saartay si dadku aysan u garan. Waa uu tegey suuqa mooska ayuu ka bilaabay, halkaasi oo uu kula sheekaystay dadkii suuqa joogay, islamarkaasna uu kala hadlay xaaladahooda iyo shaqada suuqa sida ay u socoto. Markii la iswaraystay, qof walbana uu ka hadlay sida suuqa uu yahay, iyagoo u arkaya qof iska caadiya, ayaa madaxweynuhu mid ka mid a la taliyaashiisa waxa uu ku yidhi: "Dhammaan kuwa ila socda waxaad ku amartaa inay iga fogaadaan si dadku ay caadi igula hadlaan, haddii kale waa la iga shakinayaa." Haddaba markii halkaas ay marayso ayaa madaxweynuhu waxa uu maqlay raadiyo duugoobay oo wiil yar uu gacanta ku wato, kaasi oo uu ku celcelinayo raadiyaha erayo ay ka mid yihiin: "War degdeg ah, khatar ayaa taalla qasriga madaxtooyada caawa. Khiyaanooni ayaa la qorsheynayaa in caawa lagu dilo Madaxweyne Ibraahim Traore." Ibraahim waa uu istaagay. Codku wuxuu ka soo baxayaa wiil da'diisu ay dhan tahay 12 sano, isagoo xiran surwaal duugoobay iyo shaati wasakhaysan. Raadiyowgu waxa uu ku xiran yahay, waxaa ku xiran fiilooyin yaryar, gacantiisa midig ayuu ku wataa. Wuxuu markaasi ku dul taagan yahay sanduuq bir ah oo suuqa dhex yaalla, kaasi oo markaasi muujinaysa in cunugu uu meel sare saaran yahay, isagoo u dhawaaqaya sidii wariyihii. Wiilku wuxuu leeyahay: "Cadowga dowladda ee gudaha ku jira waxay qorsheynayaan caawa inay weeraraan xarunta madaxtooyada oo ay weerar ku qaadaan Madaxweyne Ibraahim Traore. Caawa ayay qorsheeyeen. Waxaan ku celinayaa hadalkayga, waxaa jira shirqool lagu dili doono madaxweynaha caawa." Cunugii ereyadaas ayuu aad u adeegsanayaa. Dadkii qaar way qoslayaan, kuwo kalena waxay ku tuurayaan lacag koob balastig ah ku jirta ama lacag laastiiga oo markaasi aan sax ahayn, iyagoo leh: "War naga aamus." Dadka intooda badan waxay u malaynayaan inuu yahay wiil saboola oo iska matalaya wariye, laakiin qalbiga Ibraahim Traore waa uu isbedelay, shaki weyn ayaana galay. Wuxuuna u dhaqaaqay dhinacii wiilka. Wuxuu ku yidhi: "Hey, xaggee ka maqashay warkan?" Wiilkii wuxuu eegay isaga isagoo yaaban. Yaa raba inuu ogaado? Aniga waan rabaa inaan warkani cid walba u sheegee. Ibraahim ayaa si degan u yidhi: "Warka noocaasa weligay ma maqal. Ma tahay wax kaftana waxa hadda adiga aad ku dhawaaqayso?" Wiilkii sanduuqii buu ka soo booday oo dhulku u soo degay, wuxuuna noqday mid si dhaba raba inuu hadlo. Wuxuuna ku jawaabay: "Ma ahan kaftan adeer, anigu xalay ayaan raadiyaha hirarka gaagaaban ka maqlay. Rag baa ku hadlayay markaasi raadiyaha ka hadlaya, laakiin si fiican ayaan u dhageystay. Waxayna yidhaahdeen caawa habeenkii. Raadiyaha waxaan ka dhaxlay aabbahay, weligiisna wararku ka dhageysan jiray. Waxay sheegayeen Magaca madaxweynaha Ibraahim Traore, Ilaahay baan ku dhaartaye waan duubay, ayuu yidhi wiilkii. Ma rabtaa inaad maqashid, ayuu ku yidhi, isagoo weli aan garan in Ibraahim Traoraha la doonayo in la afgambiyaba uu ninkani yahay. Ibraahim waa uu dhool caddeeyey, gacmihiisuna qabow bay noqdeen. Haa, ayuu yidhi. Wiilkii madaxa ayuu ruxay oo waxa uu markaasi soo saaray raadiyihii oo markii uu madaxweynaha la hadlayey uu gacmihiisa qaybta dambe ku qabsaday. Wixii uu wax ku duubay ayuu soo saaray, balse wuxuu riixay badhan ay ku qoran tahay play ama daar. Markaasay marka waxaa la maqlay codad liita oo short wave-ka uu ku furan yahay, waxaana markaasi codadka ka yeeraya: waa inuu baxaa ka hor waaberiga caawa marka uu la kulmo golaha. Raggeenna gudaha ayay joogaan, ilaaladu waxay noqon doonaan kuwo noo soo sheega waxa meesha ka socda. Qalbiga madaxweyne Ibraahim Traore hoos ayuu u dhacay, wuxuuna gartay codka ragga meesha ka hadlaya mid ka mid a oo raadiyaha ku wada hadlaya. Markaas ayuu markaasi waxa uu gacanta qabtay wiilkii, wuxuu yidhi: "Ma garanaysaa ciddii hadlaysay?" Wiilkii madaxa ayuu ruxay. "Maya, laakiin waxaan ogahay halka signalku uu ka soo baxayay inuu yahay raadiyahan duugoobay ee aabbahay uu lahaa. Waxaan dabagal ku sameeyey hirarka, waxaan raadiyaha la ciyaarayay tan iyo markaan 7 jirka ahaa. Aabbahay waxa uu ahaa askari, wuxuu dhintay isagoo anigoo yar," ayuu yidhi. "Hadda waxaan ku noolahay waddada, laakiin raadiyahani waa noloshayda," ayuu yidhi. "Mar walbana waan dhegeystaa." Intaasi kadib Ibraahim Traore aad ayuu u gariiray, dhulka ayaa la soo yaraaday. Markaas ayuu wuxuu wiilkii saboolkaa wuxuu ku yidhi: "Wuu badbaadayaa madaxweynuhu, waxaan rabaa inaad isoo raacdo," ayuu yidhi madaxweyne Ibraahim Traore. Sababta wiilkii isagoo markaasi ka shaqo qaba ayuu yidhi: "Yaa tahay marka aan ku raacay, xaggeese ii wadaa?" Ibraahim ayaa si tartiiba u siibay koofiyadda. Wiilkii indhihiisu waa ay ballaarteen. "Adigu, adigu, adigu, haa, haa," buu ku celiyey. "Waxaan ahay madaxweyne Ibraahim Traore," ayuu yidhi, "laakiin codkaaga hoos u dhig oo dadka suuqa yaysanna maqlin," ayuu ku yidhi wiilkii yaraa. Wiilkii raadiyihii buu dhulka dhigay. "Adigu waxaa tahay madaxweynaha saxda ah," ayuu yidhi wiilkii. "Halkan maaha weli inaad ku celceliso ereygaasi," ayuu Ibraahim u sheegay wiilkii yaraa. Madaxweynaha ayaa wiilkii ku yidhi: "Hadda waxaa badbaadisay noloshayda, adigu waad i raacaysaa." Ibraahim madaxa ayuu ruxay. "Noo qaada guriga," ayuu yidhi waardiyaashiisii, laakiin wiilka waa la keenayaa ayaa loo sheegay. Wiilkii wuu yaabay. "Ma tegi karo qasriga madaxtooyada," ayuu yidhi wiilkii yaraa. "Waxaan ku seexdaa baska jabay ee ag yaalla xarunta tareennada. Mar dambe ma seexan doono halkaas," ayuu yidhi, isagoo ka baqaya haddii la ogaado in maanta madaxweynihii uu la kulmay haddana uu derbiye jiif yahay. Sidaas daraaddeed wiilkii waxaa loo sheegay in markaasi uu iska aamuso, uusan cidna u sheegin inuu madaxweynaha la kulmay. Intaas kadibna ay ilaalada madaxweynaha u imaan doonto. Hadda ilaaladii madaxweynaha la socotay dhammaantood waa feejignaadeen, waxaana uu si hoose u yidhi: "Madaxweyne, hadda waa inaan halkan ka baxnaa." Labada ilaalo meesha taagnaa hadda way feejignaadeen. Midkoodna waxa uu madaxweynaha u sheegay in si degdega meeshani looga baxo. Haddii codkani dhab yahay, waqti yar ayaa inoo haray, ayuu yidhi. Ibraahim madaxa ayuu ruxay dib u celin kadibna wiilkii yaraa wuuna raacayaa, ayuu yidhi. Wiilkii ayaa yaabay. "Anigu qasriga madaxtooyada ma aadayo, waxaan seexdaa baska jajaban dhexdiisa, sidaa daraaddeed halkan ayaan idinkaga harayaa," ayuu u sheegay madaxweynaha. Kolonyada madaxweynuhu waxa ay u dhaqaaqday si aamusnaana oo markaasi duufaan u eg, marayana waddooyin magaalada Wagaduugo meelo ka baxsan iyo kuwo weliba xaafadaha gudahooda. Ma jirin markaasi siiri qayliyey iyo weliba gawaari madow iyo ciidamada markaasi gurmadka degdega ah oo isbarbar yaacayay. Sidaasi daraaddeed waxa ay marayeen waddooyinka caadiga ah, meelaha jaamka ayay gelayeen. Ugu dambeynna gudaha guriga ayay tageen. Madaxweyne Ibraahim Traore wuu fariistay. Wuxuu la fariistay wiilkii waddooyinka laga soo kaxeeyey ee xogta Bixiyey, islamarkaasna madaxweynaha badbaadiyey. Wiilkiisa lama filaan ah ayuu markaasi u bedelay qaabkii u fakarayay. Wiilkii wuxuu aad u qabtay raadiyihii duugoobay, isaga oo ka cabsanaya in laga qaato. Madhabaa? Wiilkii waxa uu qaatay in la xiri doono oo xabsiga la geyn doono, maadaama uu fasiriyey sir qaran oo aad u weyn oo raadiyaha aabbihiis uu ka dhaxlay uu ku duubay. Sidaasi daraaddeed hadda waxa uu rajeynayaa in la xiri doono. Wiilkii ayaa waxa uu ku celceliyey, "Hadda ma dhabbaa in la i xirayo? Maxaa meeshan la ii keenay?" Islamarkaasna waxaa markaasi madaxweynuhu uu ku jawaabay, "Ma jirto wax xiritaan ah," isagoo markaasi la fariisiiyey saraakiil iyo golaha wasiirada qaybtii aan laga shakisanayn. "Waa halkan meeshii la doonayey in caawa la qabsado oo aad ii sheegtay," ayuu ku yidhi wiilkii yaraa. Haddaba markii ay sidaasi dhacday, xaaladda ayaa isbedeshay kadib markii salaad loo kala dhaqaaqay. Wiilkii yaraa waxaa ka war helay qoradii mucaaradka ahayd ee doonaysay inay afgambiso madaxweyne Ibraahim Traore, kuwaasi oo u soo dhacay islamarkaasna kaxaystay. Kuwani ma aha kuwo burcad ah oo bannaanka ka imaanaya, balse waa guruub ku dhex jira madaxtooyada kana warqaba in wiilkani sir badan uu fashiliyey. Madaxweynaha markii uu salaada ka soo laabtay, waxaa la ogaaday in wiilkii gacmihiisii uusan ku jirin wax raadiya ah oo codkii meesha uu ku duubay laga qaatay. Sidoo kale waxaa la waayey wiilkii oo la doonayay saacado kooban, la doondoonayay saacado kooban meesha uu ku dambeeyey. Mar dambe waxaa laga soo helay beerta ku dhex taalla madaxtooyada qaybteeda dambe, isaga oo markaasi ay ku taallo dharbaaxsho iyo weliba waxyaabo lagu dhuftay oo fudud, cod hoosena ku leh, "Waa liga qaaday raadiyahaygii aan dhaxlay." Ismaaciil oo ah wiilka waxa uu markaasi neef gurayay isagoo aad u naxsanaa, kuna celcelinayay, "Maxaa meeshan i keenay?" Si kastaba ahaatee, wiilkii yaraa raadiyihii waa laga qaaday. Hase ahaatee ciidamada dowladda ayaa isla habeenkii inta uusan soo gelin lagu daadiyey waddooyin kala duwan oo ku yaala magaalada Wagaduugo ee xarunta Burkina Faso. Wiilkii yaraana dhakhtar ayaa la dhigay, waana la daaweeyey. Ugu dambeyntiina waxaa la soo qabtay guruub uu ku jiro nimanka cajalada qaaday ee afgembiga qaybta ka ahaa, kuwaasi oo laga soo qabtay galbeedka magaalada Wagaduugo saqbarkii habeennimadii la damacsanaa afgembiga. Kooxdii afgembiga damacsanayd iyagu wax tallaabaa ma qaadin, maadaama ay ogaadeen in madaxweyne Ibraahim Traore uu ka war helay qorshayaasha waaweyn ee la degay iyo waxyaabaha la doonayo in la sameeyo. Isku soo wada duubo, halkaasi waxaa lagu xiray ugu yaraan 58 qof oo markaasi ah dadkii wax ka maleegayay afgembiga iyo shirqoolka dilka ah ee markaasi la doonayay in lagaga takhaluso madaxweyne Ibraahim Traore. Si kastaba ahaatee, wiilkii waxaa laga dhigay halyey weyn, halyey badbaadiyey qarannimadii Burkina Faso, halyey badbaadiyey dowladnimadii dalka, nolosha iyo nafta madaxweyne Ibraahim Traore. Sidaa daraaddeed hadda wiilkaasi waxa uu ku nool yahay nolol aad u qurux badan, waxaana loo ilaaliyaa si uusan weligiis filanaynin, isagoo ka soo tegay basaska jajaban ee yaalla aagga tareennadu ay ka baxaan ilaa iyo madaxtooyada. Daawade, sheekada haddii aad ka heshay, like si u share garee asxaabtaada, channelkan soo raac, subscribe si. Aad baad mahadsan tahay.